Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday dad iyo shirkado ganacsi oo ay sheegtay inay taageero iyo maalgelin dhaqaalaba siiyaan jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ee lagu magacaabo Jabhadda Dib u Xoreynta Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo Salaasada 25-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay ka mid yihiin dadka iyo shirkadaha ganacsi ee maalgelinta dhaqaale siiya jabhaddaasi SSC qaar ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo ka shaqaysa badiba deegaanada Soomaalida, nin lagu magacaabo Khurushof oo u dhashay deegaanka Buuhoodle kana mid ah ganacsatada Soomaaliya, iyo weliba shakhsiyaad kale oo aanu magac dhabin. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland waxa uu sheegay in garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, ay kala hadleen inuu ummadda ka qabto hogaamiyaha jabhaddaasi ku dhawaaqay, maadaama oo Buuhoodle ay dana badan kaga lumeen jabhadaynta, dhibaatooyin badanna ay bulshada ka soo gaadheen, sidoo kalena uu ku howlan yahay safaro uu ku tago deegaano badan si uu dhalinyaro badan oo uu lacag ugu ballan qaaday uu soo kaxaysto, sidoo hadalka uu dhigay. Wasiir Cabdirashiid Ducaale Xaaji Qambi waxa uu intaasi ku daray in dad badan oo ku sugan Xamar ay qaataan lacagaha ugu badan ee lagu soo qaato magaca jabhaddaasi, in yar oo ka mid ah ay gaadho horjoogaha jabhaddaasi. Waxaanu sheegay in dhibaato iyo waxyeelo keliya ay Buuhoodle ugu filan yihiin dhammaan cid kasta oo maalgelin iyo taageeraba siisa jabhaddaasi, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wasiirka howlaha guud ayaa korneylka jabhaddaasi hogaamiye, Korneyl Faysal Falalug, ugu hanjabay in aanu wax dhibaato ah ka geysan karin magaalada Buuhoodle gudaheeda, ka wasiir ahaana dhammaan qabiilada dega Buuhoodle ay uga digeen howlaha uu wado, isaga oo bulshada Buuhoodlena ugu baaqay in ay nabadgelyadooda ilaashadaan, iskana celiyaan qof kastoo nabadgelyadooda waxyeeleynaya. Dhinaca kale, mas-uul u hadlay shirkadda Hass Petroleum ayaa iska fogeeyey eedeymaha uu wasiir Qambi u soo jeediyey, waxayna sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqday inay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ku qabtaan inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, oo Isniinta 24-ka Februari Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka horjeediyey warbixin la xidhiidha xaaladda Soomaaliya, ayaa sheegay in doorasho baarlamaan oo Somaliland ka qabsoonta ay ugu dambeysay kuwii lasoo doortay sanadkii 2005-tii, waqti xaadirkan ah ay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka lagu qabto sanadkan 2020-ka, sida uu hadalka u dhigay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sidoo kalena dhammaan mas-uuliyiinta dhinacyada siyaasadda Somaliland usoo jeediyey inay raadiyaan waddo ay kaga baxaan caqabadaha jira si ay u suurto gasho in doorasho la qabto ka hor dhammaadka sanadkan 2020-ka. Khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa sababay in golaha guurtida Somaliland dhowr jeer dib u dhigaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo labaduba ay muddo dhaaf yihiin. Walow ay mucaaradka iyo xukuumadda dhowr jeer ay ku celceliyeen inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho. Golaha baarlamaanka Somaliland oo muddaxileedkoodu ku eekaa 2010-kii muddo dhaaf kuraasta ku fadhiya muddo dhowr iyo toban sano ah, halka golaha deegaankuna uu muddaxileedkiisu u dhammaaday sanadkii 2017-kii. Labadii sane u dambeeyey waxaa khilaaf xoogan oo ka curtay komishanka doorashooyinka Somaliland u dhexeeyey xukuumadda iyo labada xisbi mucaarida. Ilaa haddana ma jirto wax xal ah oo laga gaadhay khilaafkaasi, walow guddiyo isxilqaamay marar badan ay isku dayeen xalinteeda, balse ma ay suroobin.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah kadib dib xadhigga uga jartay una hirgelisay xaruntii waxbarashada gobolka Banaadir oo aan shaqayn tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa Salaasada 25-ka Februari si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha xaruntaasi oo ka kooban dhowr qaybood, lagana hirgeliyay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Goodax Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo munaasabadaasi xadhigka jarka ah warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in xaruntani bixin doonto adeegyada waxbarasho ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho tayo leh oo lacag la-aan ah iyo in laga baxo baahiyaha waxbarasho ee wakhtigan taagan. Waxaanay Xuseen in ay ka go-an tahay sidii dib loogu soo celin lahaa waxbarasho tayo leh oo lacag la-aan ah. Wasiirka iyo guddoomiyaha Banaadir waxay sidoo kalena sheegeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka, gaar ahaana ta caasimadda Muqdisho. Waxaanay intaasi ku dareen in magaalada Muqdisho laga hirgeliyay mashaariic tiro badan oo lagu xoojinayo adeegyada waxbarasho si dhalinyarada Soomaaliya ay u helaan waxbarasho tayeysan oo la mid ah tii ay wakhtigii hore heli jireen.
Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in 134 qof oo Soomaali ahi ay muddooyinkii u dambeeyey ku dhibaataysnaayeen kuna xayirnaayeen dalka Yemen dib loogu soo celiyey dalkoodii Somaliland. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM qeybteeda Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay ku baahisay barteeda Twitter-ka habeenimadii Isniinta 24-ka Februari waxay ku sheegtay in dadkan Soomaalida ah oo u badan caruur, haween iyo dhalinyaro dhammaantood ay kasoo degeen dekada magaalada Berbera oo ay mas-uuliyiin dowladda Somaliland ka socda si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyeen. Dadkan oo doon lagaga soo qaaday dekada magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa kala ahaa 73 nin iyo 61 dumara oo ay ku jiraan caruur aada u yaryar, waxaanay si nabada kusoo gaadheen magaalada Berbera. Waxaana imaanshiyahooda iska kaashaday hay-adaha qaxoontiga adduunka, socdaalka adduunka iyo weliba hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Waxaana lacagta dib loogu soo celiyey dadkan Soomaalida ah oo ay ku dhibaataysnaayeen Yemen bixiyey hay-adaha uu leeyahay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, sida ay qoraalkeedan kooban ku sheegtay hay-adda IOM. Ugu dambeyn, hay-adda IOM waxay intaasi ku dartay in 134-ka qof ee Soomaalida ahi ay yihiin kooxdii ugu horeysay ee dib ugu laabatay. Ugu dambeynna, hay-adda IOM waxay intaasi ku dartay in 134-ka qof oo Soomaalida ahi ay yihiin kooxdii ugu horeysay ee dib ugu soo laabata dalkooda hooyo sanadkan 2020-ka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii ay cadaaladda u horkeeni lahayd cid kasta oo xadgudubyo iyo dembiyo bini-aadannimo ka geysatay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii loo geystay bulshada deegaanka Soomaalida ee ay geysteen xukuumadii kalitaliska ahaa ee u kala danbeeyey xukunka dalka Itoobiya iyo cid kastaba ay ka badan tahay dhibaatooyinkii bulshada deegaanka Soomaalida loo geystay 10kii sano ee u dambeeyey, deegaankana uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee aanay dhibaatooyinku ka qoob qaadin, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sheegay in bulshadu ay ku qasban tahay in ay garab siiyaan dowladdiisa halganka uu sheegay inay arrintaasi ka galaan, maadaama oo dadka dhibaatadu ku dhacday ay yihiin, isagoo xusay in dowladdu ay mas-uul ka tahay inay cadaaladda ay ku qancaan helaan dadkii dhibaatada loo geystay, kuwii geystayna cadaaladana la mariyo. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in nidaamka cadaaladeed ee ay fulin lahaayeen in lagu furay barnaamij siyaasadeed oo lagu sheegayo in la iscafiyo. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in nidaamkii cadaaladeed ee ay fulin lahaayeen in lagu furay barnaamij siyaasadeed oo lagu sheegayo in la iscafiyo, waxaana uu xusay in deegaanka ay ka dhacday iscafin dhinaca siyaasadda.
Wakhtigana aanay jirin qof xukuumaddu u daba socoto arrimo siyaasi ah, balse loo baahan yahay in cadaaladda la mariyo cid kasta oo falal bini-aadannimo ka fogeysata, xaqna ay u leeyihiin in ay wax cafiyaan dadkii dhibaatada loo geystay, balse aanay macquul ahayn in lagu calaamadiyo inuu aargoosi wato. Cafiskuna keliya uu iman karo marka qofka dembigii uu galay lagu qaado, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aanay jiri doonin cid dembiile ah oo deegaanka Soomaalida ku sugan oo ku dhex milmi karta nidaamka dawliga ah iyo kan ururada siyaasadda labadaba.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Salaasada 25-ka Februari xukuno kala duwan oo xabsi ciidana ku riday rag ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen oo lagu soo eedeeyey inay falal dhac iyo dil isugu jira ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho. Raggan oo saddex ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun ku riday laba ka mid ah, halka eedeysanihii saddexaadna xorriyadiisa u soo celiyeen kadib markii ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Waxaanay maxkamaddu eedeysane Cabdikaaki Cabdi Jaamac Warsame ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana, halka sidoo kalena Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre isagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana, waxaana xorriyadiisa dib loogu soo celiyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, sida ay maxkamaddu sheegtay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciddii ku qanacsanaan weyda xukunka maxkamadda ay u furan tahay racfaan muddo 30 maalmood gudahooda. Raggan xukunada kala duwan lagu riday ayaa la sheegay in iyagoo ku hubaysan bastoolado islamarkaasina wata gaadiidka mootada loo yaqaano inay marar kala duwan gudaha magaalada Muqdisho ka geysteen falal dhac iyo dil isugu jira. Falkii ugu dambeeyey ee lagu soo qabtayna uu ahaa kadib markii ay weerar madax furasho ah ku qaadeen askari ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya oo xilli uu ka yimid jaamacadda ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan, intaasi kadibna uu iska difaacay, dhaawacna ay u geysteen mid ka mid ah raggaasi, taasi oo sababtay in kuwii kalena gacanta lagu soo dhigo. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayde
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladaan ku neen lahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Afrika. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo ammaan al.